Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna lala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya wadanka iyo caalamka intiisa kale. Kusoo dhowaada falanqeyn xiise leh oo aan markaa ku dul istaagayno doorashada Soomaaliya, sida ay wax u socdaan iyo sidoo kale ee shisheeyaha faragelintay ku leeyihiin doorashooyinka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa guulaha ay Soomaaliya ka gaartay xagga horumarka marka la eego dhaqaalaha iyo dibudhiska ciidanka qalabka sida. Geediga dowladnimada Soomaaliya ayaa caqabad ku ah ummadda Soomaaliyeed, se maxaa looga baahan yahay inay tallaabo ay qaadaan? Iyaduna warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah abaaro xoogan oo laga soo sheegayo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Magaalooyinka qaarna sicir barar aad u weyn ayaa ka jira, sida Puntland iyo Somaliland, oo dhibaato u gaar ah ayaa haysata bulshada goobahaasi ku dhaqan. Iyadana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ummadda Soomaaliyeed khaladaadkii ay dhexdooda horey isaga galeen diyaar ma u yihiin inay ka toobad keenaan si uu Eebba ugu naxariisto? Iyaduna warbixin aan idiin soo gudbin doono oo afaale xiiso badan oo aan ummadda Soomaaliyeed ku baraaruji doono. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna wanaagsan u wacan ayaan idin leenahay. Jimco wanaagsan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Waxay doodayadu ku saabsan tahay ee daawadayaal oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Marka la eego Soomaaliya, waxaa jirta dhibaato aad u baaxad leen, dhibaatadaasi oo ku saabsan xagga bulshada iyo abaaraha soo lalaabtay, oo markaad eegto aad oran karto dhibaatadan baaxadda le Soomaaliya ka taagan ee xagga abaaraha iyo masiibooyinka soo lalaabtay waxaaba ugu wacan qaladaadkii iyo dulmigii ay horey isaga galeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana muhiima in ay bulshadu markaa ay ka toobad keenaan dembiyadii ay Eebba horey uga galeen iyo qaladaadkii ay bulshada horey isaga galeen, si naxariista Eebba loo helo. Waa qodobkeega ee dooda. Wixii fakarkiina ah ee daawadayaal inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like sara. Waxaad la xiriiri kartaan sidoo kale xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo la xiriiraya nambarka Soomaaliga ee 0613936634. Waa WhatsApp Soomaaliya, 0613936634. Halkaasi ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii ee xooga iyo macluumaada ee aad inoo haysaan iyo wixii tolayiin intuba. Haddii aad haysaanna cabasho idin gaar ah, waxaad ku hagaajin kartaan isla WhatsAppkaasi. Waa xafiiska wararka Shacabka TV ee qaybtiisa Soomaaliya. Haddii aynu ku bilowno warkeenna, waxaanu ku hormaraynaa doorashooyinka Soomaaliya iyo xildhibaanada ilaa iyo haatan la soo saaray. Tirada xildhibaanada ee lasoo saaray ilaa iyo haatan ee saddex meelood laba meel oo ka mid ah ayaa la doortay, iyadoona qaybta saddexaad iminka la bilaabay rabo. Tirada ugu badan ee xildhibaanada ayaa laga soo kala doortay Koonfur Galbeed, oo in ka badan 46 mudane lagu kala doortay magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Baraawe. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dhowr iyo toban lagu doortay ilaa iyo haatan. Kuraasta gobolada waqooyi ayaa sidoo kale la soo saaray qiyaastii ilaa iyo 28 mudane in ka badan. Galmudug ayaa iyaduna waxa ay soo saartay in ku dhow 20 kuraas marka la eego kuraasta ka imaada dhinaca deegaanada ee Galmudug. Hirshabeello iyadu meelaha ugu yar ee kuraasta lagu doortay ka mid a ayaa dhowr iyo toban soo saartay. Puntland ayaa iyaduna soo saartay dhowr iyo toban, halka kuwo kaloo badan ay ku harsan yihiin magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Qaybta magaalada Beledweyne ayaan weli wax la dooran oo 25 kursi ay taalo. Qaybta magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo oo ay taalo 16 kursi ayaanay jirin wax la doortay ilaa iyo haatan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay taalo dhowr iyo toban kursi ayaana jiray ilaa iyo haatan hal kursi oo la doortay, marka laga reebo kuraas la shaaciyey oo doorashada la filay in halkaa lagu doorto. Kuraasta beelaha Banaadiriga oo iyaguna yaalla dhanka magaalada Muqdisho ayaa la filayaa doorashadoodu inay dhowaan bilaabato. Si weliba wadarta guud ee doorashooyinka Soomaaliya waxaa la doortay saddex meelood laba meel oo ka mid ah, hal meel ayaana harsan. Wadarta guud ee golaha shacabka ayaa ka kooban 275 mudane oo ballantu ay tahay in la doorto inta aan la gaarin ka hor 25-ka bisha Februari ee aynu ku guda jirno. Digniintii Maraykanka horey ugu soo baxday ee ahayd in doorashada lasoo gabagabeeyo haddii 25-ka Februari ay kadib martana cunaqabateen inuu saari doono qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida oo uu fiisaha kala laabanayo ayaa keentay degdega iyo dardargelinta xooggan ee xilligan ay ku socoto doorashada Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinaya haddaan dul istaagno, doorashooyinka kuraasta ilaa haatan la soo saaray ma kuwo xalaal ku yimidba? Su-aashu waa maya, oo intooda badan kuraastaasi waxay noqdeen kuwo siyaasiyiin loo xiray.
Balse muhiimadda keliya waxay tahay in dalka uu ka baxo isgooska kala wareega ah ee marxaladda kala guurka ee doorashooyinka, maadaama ee doorashada haddii ay sii qoto dheereyso ay keeni karto xasilooni dari iyo dhibaatooyin kaleba oo ay ka mid tahay xagga nolosha bulshada. Si waliba waxaa la rajeynayaa bishan February in doorashada xoogoodu ay soo idlaato marka la eego kuraasta golaha shacabka. Dhinaca kale markaynu eegno, waxaa jira iskuday xoogan oo ku saabsan Axmed Madoobe uu ku doonayo kuraasta taale magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo in gacantiisu ay soo gasho oo la geeyo dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Balse go-aankii ugu dambeeyey ee xubnaha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee bulshada reer Gedo ee ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa ahaa in kuraastaasi oo la geeya dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay la mid tahay habeenkii xala tagay oo aanay dib u soo laabanayn. Dhinaca kale marka aynu eegno Soomaaliya, 5tii sano ee lasoo dhaafay waxaa aada loo daabacaya oo la qoraya in ay horumar weyn ka gaartay dhinacyada dhaqaalaha, aaminaada, dowlad dhiska iyo sidoo kale diburiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan. Waxaa muuqata rajo weyn oo ku saabsan dowladda la dhisayo meel weyn ay wax ka bilaabi doonto, islamarkaana Soomaaliya 5ta sano ee soo socota, haddii aysan dib usoo laaban siyaasiyiinta musuq maasuqa ku caanka baxday, in Soomaaliya ay gaari karto horumar midkan kasii ballaaran oo ay wax kula qaybsan karto caalamka horumaray. Waxaa laga digayaa in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhex milmaan kooxaha siyaasiyiinta, balse baarlamaanka iminka waxaa ku soo dhuumanaya kooxaha siyaasiyiinta horey musuq maasuqa iyo xatooyaduba horey loogu bartay, kuwaasi oo qaarkood hantidii ay ka xadeen ummaddan Soomaaliyeed ama ay ka dhaceen daaro waaweyn ka dhistay, ganacsiyo ka samaystay, noloshii bulshadana ay markaasi dib u dhaca ku keenay. Haddii uu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa aada loo saadaalinayaa inay Soomaaliya gaari karto horumar midkan kasii ballaaran oo ay kula tartami karto ummadaha caalamka ee markaasi horumaray. Wixii aragto arrinkan adiguna aad ka qabto, daawada, noogu soo gudbi ee qaybta hoose ee faalooyinka. Bal marka kan aynu eegno, abaaro xoogan ayaa laga soo sheegaya qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Abaarahaasi waxay saameeyeen nolosha bulshada gobollada koonfurta Soomaaliya, gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe ayaa si isku midda iminka abaaruhu u saameeyeen, iyo deegaanada xadka ee Soomaaliya iyo Kenya ama Soomaaliya iyo Itoobiya. Xooluhu ma lahan meel ay daaqaan, sababtuna waxay tahay roobabkii oo aanay weli curan, ee islamarkaana sanadkii tagay aynu kasoo gudubnay 2021 daruurta sida loo rajeynayay aysan gobollada dalka intooda badan kaga curan. Gobollada ay ku yaryihiin biyaha, sidoo kalena webiga aanay marin, ayay abaartu si aad ah u saamaysay. Dadka ayaa la arkaya iyaga oo markaasi ka barakacaya deegaanadii ay horey ugu noolaayeen. Marka laga soo tago goobaha reer miyiga ay ku nool yihiin ee aanay deegaanku ahayn, haddana abaartu waxayba saamaysay goobaha ay bulshadu deegaanka ku yihiin ee gobollada dalka Soomaaliya. Goobaha qaar ceylashii ayaa biyuhu gureen, islamarkaana meelaha qaar ceelashu waa ay hallaabeen, sida ay soo sheegayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa taasi ugu wacan iyadoo markaasi maamulada ka dhisan gudaha dalka ay intoodu badan yihiin kuwa tabar yar oo aanay markaasi adeegyadii bulshada u baahnaa aysan gaarsiin karin. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada Eebaha ka dulqaadee, balse waxaa jirta nasiib xumi aad u weyn oo ah in aanay jirin qorshe lagu kaaftoomayo abaaraha ku soo lalaabtay dalkeena hooye ee Soomaaliya. Sanad walba Soomaaliya waxay nasiib u yeelataa in abaaruhu ay dhacaan xilliga qoraxdu ama jilaalka. Biyo la-aan ayaa dhacda iyo xoolaha meel ay daaqaan inay waayaan. Marka ay roobabka da'aan ama webiyadu ay biyo keenaanna, fatahaado ayay ku dhuftaan gobolada dalka Soomaaliya, webiyada iyo sidoo kale roobabka xoogan. Culamaudiinku waxay sheegayaan in tani lagu macnayn karo masiibo, islamarkaana looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay Eeba u toobad keenaan oo ay iska daayaan ummaddan Soomaaliyeed islaamka ah ee gafka iyo qaladaadka dhexdooda ka dhacaya iyo dulmiga baaxadda weyn ee laisku geysanayo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ha ka dulqaado. Idinkuna ee daawadayaal usoo duceeya dadka Soomaaliyeed abaaruhu saameeyeen, iyadoo taasi ay usii dheertahay dadka qaar ee sicir barar xoogan oo laga soo warinayo deegaanada Puntland iyo Somaliland. Meesha ugu weyn ee sicir bararka iminka ka taagan yahay waa dhinaca deegaanada Somaliland oo ay ugu horeysa magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu soo waramayo noloshii bulshada inay cariiri gashay. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedanayaa inay ku fashilantay wax ka qabashada sicir bararka xoogan ee ka taagan Somaliland. Warkii aad kala socoteen daawadayaal waqti xadarkani shabakada wararka Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Shacabka TV wuxuu u damqanayaa.
Shacabka Soomaaliyeed nabadgelyo, Soomaaliyeed nabadgelyo.